Caawa xafladda munaasabaddeeda waxay ahayd inaynu ugaaska iyo baaqiisii iyo madax dhaqameedkii ku raacay ee reer Awdal dhammaantood inaynu innaguna taageerno. Taageeradaa u muujiseen baanu annaguna idinla qabnaa, waayo ugaasku sidaa la sheegay waa ugaaskii Somaliland. Aniga qudhayda saaxiib baanu nahay, marka qurbaha la joogana isku magaalaanu nahay. Markii ugu dambaysay ee halkan uu laga celiyey xafladdii loogu qabtay magaalada Ottawa, dadkii ka qayb galay baan ahay ku soo dhaweeyey, Jigjigana kula kulmay ee ka raalli geliyey wixii ku dhacay. Marka taa waa idinla qabnaa, waa ugaaskeenii, waa munaasabaddan waxaanu u nimi, waa qodob. Ka labaad, Axmed Yaasiin, anigoo de anigu odayaasha xusbiga ah, haddana reer ahaan waa ka nayaro tilmaamee, codkaa uu yidhi waa idin siinay, mahaddiisiina waanu annaguna waanu idin sii siinay isagoon dhammaanba. Waa naga qadimaad si idinkuna usoo qadinteen, annagana waa naga qadimaad mahadnaqu. Waana ku mahadsantihin reer Awdal niyad wanaagga guud ahaana u muujiseen isbeddel doonka iyo hoggaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga ayaa aad iyo aad iyo aad qiimo aan loo dhiginba jirin. Halkan odayaasha ka shaqaynayay baanu hayne la caawinayay hawsha. Intaasoo keliya ayaa annaga nagu filaatay niyad wanaagga danta u ah Somaliland inay isbeddel noqoto ayaanu aad ku mahadnaqayna. Qoladan iminka hoggaamisa Kulmiye, sidaan marar badan sheegay, wax walba sidaynu u naqaano mooye si kale u yaqaanaan. Af Ingiriisida waxaa jira waxa la yidhaahaa alternative facts. Waxaa samaystay Trump. Runta jirta mooyaane run kale iska samaystaan oo ag socota oon dadkuba la haysan. Difaaca si kale u yaqaanaan oo idinka arko waa kuwii ka jawaabay fanaaniintu. Wax walba si kale u yaqaanaan. Waxayna yidhaahaan imanka ugu dambaysa markay meel walba soo xaalufiyeen, ma wasiiradii halkan ka shaqayn jiray ee Kulmiye ahaan jiray baa wax beddelaya? Innaguna waxaynu dooranaynaa hoggaan iyo madaxweyne, ma wasiiraynu dooranaynaa? Waxaa la dooranayaa hoggaankaa wax beddela. Tusaale qura bal iyagu xitaa isma weydiinayaan. Kulmiye intaanu Muuse hoggaan ka noqon Siilaanyo ka ahaa, labadoodii xukuumadood ma isku midba? Soo laba madaxweyne may kala ahayn? Mar walba dee madaxweynaha la dooranaya barnaamijku wato ayaa la dooranayaa oo wax lagu beddelayaa, oo ballanqaadkiisaa la dooranayaa, oo runsheegiisaa la dooranayaa, oo naxariistiisaa la dooranayaa, oo ogaanshihiisaa la dooranayaa, oo dadka warhayntiisaa la dooranaya, oo soo dhoweyntiisaa la dooranaya. Lama dooranayo cadhadiisa iyo ciilkiisa iyo ma garanaysaa xumaantiisa lama dooranayo. Sidaasay ku kala duwan yihin. Waxaan idiin sheegayaa shaqada ugu horreysa markuu Cabdiraxmaan uu xafiiska maalinta ugu horreysa u galo, wuxuu fulinayaa ballanqaadadii uu ku ballanqaaday 100-ka cishe u horreeya. Waana la hubaa. Waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a tii Balligubadle. Inta way qoran yihiin, way duuban yihiin. Xafiiska maalintuu fadhiisto qalinka buu ku duugayaa bilowgooda ilaa uu ka hubsado haddii aan la yidhaa dhammaadkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdile muxuu inoo sheegay? Aan hoos u yara dhigna taas. Wuxuu yidhi maalin hadday ay doorataan guddida Habar Jeclo waan xidhxidhayaa horta, kuwii Gacanlibaaxna maalinta horreysa waan laynaya. Cid walba ciilkuu qabay buu sheegay, yidhi saasaan samaynaya. Waa maalinta horreysa soo noqdo. Dee miyaynu taa u haynaa? Waa halkii reerberiga daafad miyaynu u haynaa? Daafadii ay taa doon uma haynee, aan iminkaynu bed qabnaaye aan codkeenna ku hubsanno. Maalin baa inoo hadhay, Allah hayna gaadhsiiyo, nabad ha inoogu dhacdo kulligeen. Qof walbaba qofka kala gaadhsii, kaadharkii diyaariya, codkana aan ku guro. Wasalaamu calaykum.